Xogayaha dowladda hoose ee degmadaasi Wadaamago iyo maayar ku-xigeenka degmada Caynabo ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo abaalmarino iyo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday xifdiyey Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo ka baxay dugsiga boodhanka ah ee Amal ee ku yaala degmada Wadamago ka tirsan gobolka Saraar. Munaasabada ardaydan loo qabtay oo sidoo kale maamulka dugsigani uu kula kulmayey waalidiinta kala duwan ee ardaydooda wax ka barata dugsigani ayaa waxaa kasoo qayb galay bulshaweynta kala duwan ee degmadaasi Wadaamago iyo sidoo kale waalidiinta ardayda kala duwan ee wax ka barata dugsigaasi. Ugu horreynbana halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha guud ee dugsiga boodhanka ah ee Amal ee Wadaamago, Ismaaciil Maxamuud Shire, Canab Maxamuud Riyaraac iyo Cabdirashiid Maxamuud Riyaraac oo iyagu ah dadkii aasaasay dugsigani, waxayna si weyn ugu duceeyeen uguna hambalyeeyeen ardayda maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka ee munaasabadda loo qabtay. Waxayna sidoo kale ka xog warrameen maraaxilkii kala duwanaa ee uu soo maray dugsigani.
Sidoo kale waxaan u hambalyaynayaa ardayda maanta qalin jebinaysa, ardaydaas oo ka kooban laba qaybood, labada qaybood oo kale ah 80 arday ee sanadkan qalin jebiyey iyo markaa arday iyaguna ka qalin jebin doono xagga iyagu inoo fadhiya qorista iyo yeedhiska iyo baratiska intaa ka qalin jebinaysa, oo iyagana insha Allahu jawaa'is yar oo kooban aynu insha Allahu siin doono dhiirigelin. Arday kooban haddaan dugsiga ka bixiyo, dugsigan wakhti dheer ayuu furaa. Intii uu boodhanka ahaa haddeer anagu Ismaaciil ahaan ee gacantaan ku hayey, maanta waxaa u dhan 5 sano iyo 10 habeenba u dhan ahaan ugu metelaa. Alxamdulilaah, muddadaa waxaa ka qalin jebiyey arday 50 arday ah. Markaa 80 macnol oo ku daro aan ku tirsanno ardayda Qur'aanka dhammaysay waa arday 50 ardaya weeyaan. 50kii arday, arday dhowr iyo 40 maanta macadka ayay dhigtaan oo galaaska koowaad ilaa afraad ee macadka ayay dhigtaanay. Arday ilaa 7 ilaa 10 arday ilaa 8 ardayna Hargeysa iyo Burco iyo meelaha la midkaa ayaa iyaguna waxbarasho kaga jiraan markaa haddeeray.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أن الله أنزل من السماء ماء فأخرجنا به ثمرات مختلفا ألوانها.
الحمد لله الكريم العالي وميسرا بأضواء آمالي، قد من ربي ختمتي لكتابه، فله المحامد الماضية والتالي.
سلام الله يسري ما أقيمت صلاة من عباد خاشعين، وما جادت بماء المزن سحب سقى الأشجار والرزرع الدفينا.
Intii uu wadaadkaa Sheekh Ismaaciil maamulahaasi uu boodhankaa gacanta ku hayey, aad iyo aad iyo aad buu dadaalay, isaga iyo macallimiintiisuba.
Waxaan rabaa inaan aad iyo aad u hambalyeeyo ardada graduate garaysay, kuwanaan maanta nasiibka Ilaahay ii siiyey inaan ka soo qayb galo iyo kuwii hore iga horreeyey ee aan fursadda u waayey. Aad iyo aad waan idiin salaamaya, reer Wadaamago. Waxaa quruxda badina kamay dhaceen ardadaas intaa tiraha badan leh ee joogta ee mar walba, sanad walba sanad ka dambeeya qaar ka graduate garaynayaan ama ka qalin jabinayaanna may jirteen haddaan Ilaahay ku ilhaamin macalin Ismaaciil iyo macallimiinta kale ee la shaqaynaysa.
Runtii aan u bogaadinayaa ardayda dee maanta Qur-aankii kariimkaa dhammaysay ee ku soo biirtay bahdii aqoon-yahanka, bahdii culimada iyo bahdii dadka hagi lahayd aakhiradooda iyo adduunkoodaba. Waxaan runtii aada u bogaadinayaa ardaygii jooga ee tartanka qaranka ka qayb galay ee ku guulaystay, tiimka Sheekh Ismaaciil iyo macallimiinta runtii ayaa mahadnaq mudan.
Haddaan ku soo dhowaado, runtii waxaan aad ugu faraxsanahay maanta inaan ahay aasaasayaashii markii halkan cidlada ahayd ee qolka ahayd ay cidlada ahayd aasaasay. Kolley aan ka arko Jaamac iyo rag badan oo kale. Waxaan ku faraxsanahay maanta inay qiimahan leedahay oo ay sidan u eg tahay.
Maayir ku-xigeenka degmada Caynabo Cabdixaafid Libaax Salaax, xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo Cumar Maxamuud Muuse, maayirka degmadaasi Wadaamago Maxamed Axmed, xogayaha dowladda hoose ee degmada Wadamago Yaaquub Axmed Ibraahim Iyo waxgarad iyo aqoon-yahano kala duwan oo kulankaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey maamulka iyo macalimiinta dugsigaasi, waxayna ku ammaaneen dadaalka ballaadhan iyeen ardaydani. Waxayna sidoo kale ardayda kala duwan ee maanta xifdiyey Qur-aanka Kariimka ay kula dardaarmeen inay muujiyaan tacabka ballaadhan ee la geliyey.
Xafladdan waxay daaran tahay shirkii sanadlaha ahaa ee boardingkan Amal Boarding. Marka waalidiinta iyo dadweynaha isugu yimi waxaan ku boorinaynaa inay dee shirka sanadlaha waxaa loo qabtaa in waalidiintu ay ka warhayaan ubadkoodii iyo halkii ay marayso waxbarashadoodu. Waalidiintu dee inay ka warhayso ubadkooda iyo waxbarashadooda iyo boardingka.
Watacaala dadkaa muxsiniintaa ee ilmariya raackowga ka yihiin, Ilaaha subxaana wa tacaala Ilaahay baa ku ilhaameeyey wakhtigooda iyo fikirkooda iyo dhaqaalahooda, Ilaahay baa u ilaaliyey subxaana wa tacaala.
Aad iyo aad waxaa kaloo aan halkan ka salaamayaa mar labaad iyo mar saddexaadba ardada la sii sagootiyayo ee dugsiga ka qalin jebisay, kuwo hore iyo kuwan imika ka baxayo, oo aanu leenahay waxaad noqotaan kuwii diintooda iyo dalkoodaba u helin doona.
Marka insha Allahu tacaala waxa weeye aad iyo aad baan marka hore Ilaahay mahaddiisa kadib ugu hambalyaynayaa ardada qalin jabinaysa ee maanta Qur-aanka Ilaahay ka qalin jabinaysa.
La baro ee weliba diinta la bare, aasaaskeeda maadigiina loogu daray, aakhire iyo adduunkaba waa ugu shaqaystay, waana lagu faa'iidayaa. Bal xooluhu abaar bayna ka gasho oo iyagoo lagu soo tabco tobannaan sano iyo 20 sano laga shaqaynayey ayaa wakhti kooban oo 3 bilood ama 4 bilood inta abaar u timaado gaaguun tirtaa, markaasaa laga soo bilaabaa halkii. Qofku laakiin hadduu wax barto, aqoontiisa inta uu nool yahay wuu la taagan yahay, waana la socotaa, wuuna ku shaqaysanayaa, dadkana waa ku anfacayaa.
Waxaa mahadda labaadna mudanta iyo marwooyinka iyo madax dhaqameedka iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo madaxda iyo mas-uuliyiinta ka soo qayb galay xalfadan qalinbedelashada ah ee ay ardayda ka qalin bedelayaan dugsiga boardingka ah ee ku yaala deegaanka Wadaamago. Runtii marka hore waxaan u mahad celinayaa waalidiinta ku soo tabcay ubaxa aynu maanta gacanta ku hayno ee aynu xalfadooda u joogno. Marka labaad waxaan u mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta ku soo tabcay ardaydan ee ugu horeeyo maamulaha dugsigan. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaynaa. Hadda saddexaad waxaan u mahad celinaynaa guddida iyo waxgaradka iyo cid kasta oo gacan ka geysata hawshan inay sii socoto, howl socodsiinta, iyagana mahadba gaar aan ugu celinaynaa. Ardayda maanta la qalin bedelatay waxay u baahan yihiin tacab badan in la sii geliyo, waayo tacabkoodii maanta intaa kuma eg.
Jaamac Booda Cadde, Warbaahinta Qaranka Somaliland, degmada Wadaamago, gobolka Saraar.